Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Shaam buu u badnaa oo ku koray, dacwadiisuna ay fadhiday. Asalkiisana Ciraaq buu ka soo jeedaa oo Ciraaq buu ku dhashay, isaga iyo waalidiintii iyo isir ahaan iyo dhalad ahaanba halkaasuu ka soo jeedaa. Shaam wuxuu ku tegay uun socotuu ku tegay iyo hijro. Shaam marka wadaaddii Saara la odhan jiray baa xaas u ahayd. Saara ilma adeer bay ahaayeen iyo adeer buu u ahaa, labadaaba waa la sheegaa. Hadduu adeer buu ahaa la yidhaahdo, see hadda u guursan karaa? Waa maxramkiisii. Xilligaa ayadaa maxaarimta in la guursado way bannaanayd baa la yidhi, siday u bannaanayd Aadam ubadkiisu inay isguursadaan wixii markaa aan isku bah ahayn. Inay ilmaadeer ahayeenna waa la sheegay. Haweenay aad iyo aad u quruxsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurux ku mashaqeeyey bay ahayd, laakiin wax dhal ah oo maysan yeelanin. Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala iyadoo waayeel ah oo duqowday uu Nabiyullaahi Isxaaq uu siiyey. Fabasharnaha biIsxaaq wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, qaalat yaa weylata aalidu waana cajuuz wa hada baclii shaykha. Qur-aanka aad idinkaga sheekay hawsha iyada ah. Waagi dambe magaalo Shaam ka mid ah ayuu nabigu ka soo hijroodoo Xaraan meel la yidhahdo u dhow Dimishqa ayuu yimid oo hijr ahaan ku yimid. Beledkaa uu soo hijrooday marka nin boqor ah oo jabbaar oo mutakabira yaa ka talinayay. Marka dhaqankiisuna waxaa ka mid ah dulmigiisa, haweenayda quruxsana uu arko asagaa isu doorbidi jiro, ninka qaba wuu ka dhici jiray, ninkana wuu dili jiray, gabadhana wuu qaadan jiray. Hadduu markaa ay haweenaydu xaasto, ninka qabana waa dilaa, gabadhana haweenaydana wuu la wareegi jiray. Saarana dumarka Ilaahay abuuray xilligaa ayada haweenayda u quruxsanayd bay ahayd. Ilaa la yidhi Yuusuf, nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu uu yidhi waxaa la siiyey quruxda barhkeed, nuskeed baa la siiyey. Culimadu waxay leeyihiin barhka kale waa quruxdii ayaydii. Maxaa la Yuusuf waa ina Yacquub, Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqna yaa dhashay? Saaraa dhashay. Marka quruxda Yuusuf uu waday ee la sheegay ee nabigu ka sheekeeyey, bani aadamna ay ka warqabaan, wuxuu ka keenay ayaydii buu ka keenay. Saaroma haweenay sidaa u quruxsan bay ahayd. Ibraahim iyo Saaroo soo hijradoo socdaabay boqorkii meeshuu haystay daalimkii bay ku soo aadeen. Saaroo raashin karsanaysa oo wadaadkeeda u karanaysaa, mid jawaasiistii boqorkan shaydaanka ka tirsanaabaa arkay. Isla markiiba boqorkiiba u tago, wuxuu yidhi meeshan waxaa joogta haweeney aanan arag meelay ka timid, nin socotaana yay xaas u tahay. Marka gabadha ayadaana cidaan boqorka ahayn ay u cunanto astaahila ma jiree, odaygan gabadha ka qaado la wareeg buu ku yidhi. Ciidan buu soo diray. Saaroo meeshan raashin iska karsanaysa wadaadka u karsanaysaa la yidhi soo dhaqaaq, xoog baa lagu soo kaxeeyey. Intaan loo imanin ayaa Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku yidhi boqorkan waa daalim, show qawaaniintiisa iyo xeerkiisuu la socday. Nabiyullahi Ibraahim waa ogaa, xogaalba aagga uu ahaa ama waxii baa loogu sheegay. Hadduu isku dayo inuu iga kaa dhaco, waxaad ku tidhaahdaa Ibraahim ninkaygii meehe, waa walaalkay, aduguna waxaad tahay ukhti fil islaam baa tahay. Maxaa yeele adduunkani dhulkan hadda aynu joogno beledka boqorku ka taliya u jeedaa, qof muslimoon aniga iyo adiga ka ahaynoo ku nool ma jiro ama jooga. Nabiyullaahi Luut beledkiisa waa laga soo tego, waa Saduum meel la yidhaahdo. Muslim aniga iyo adiga aan ka ahaynoo adduunka maanta jooga ma jiro ama dhulka jooga, dhulka ayada boqorka uu ka taliya u jeedaa. Haddii kale fa aamana lahu Luut baa kaa hor imanaysa. Saaroo markaa sidaa isku og yihiin buu boqorkii damcay inuu ku xadgudbo, kufsado, Ibraahimna uu dilo. Muxuu ku yahay ninkan? Waa walaalkayba jir. Haddana quruxdeeda buu isxajin waayo inuu ku xadgudbo uu kufsaduu damcay. Ilaahay waa tii barintay, weysatay, uu tukatay, Ilaahay ka bariday, kadibna Ilaahay ka manciyey. Markuu dhowr goor la suuxiyey oo la camajuujiyey, wuxuu yidhi bini aadamba ma ah waxaana, waaba show jin weeye, waaba ibliis, idhaaf buu yidhi. Ayadoo sidaa tahay wuxuu ka xanuunsaday gabadha sidan u quruxsan ee iyadu dabka shidanaysa, raashinka ridqaysa, ee shiidaha wareejinaysa, ee dabka ku jirta, shaqada iyo jikada ku jirta. Haajaro addoonuu soo siiyey. Haajaro sidaasay ku timid.
Wuxuu yidhi, anugu aan ku waaye, odaygiina iskala soce, laakiin ma astaaheshin inaad khidmaysood canjeero qoosho dab aad gashay, aad baad u quruxsan tahay, bal Haajaro ha kuu khidmayso. Haajaro sidaasuu ku bixiyey. Haajaro marka laftirkoodu dulan baa lagu haysto, aabbaheed boqorradii reer Qibti buu ahaa, laakiin qolyahana addoonsanayay. Haajaro sidaasaa Saara lagu siiyey. Waagi dambena Saara Haajara waxay siisay Nabiyullaahi Ibraahim bay siisay. Nabiyullahi Ibraahim baa guursaday. Muddo dheer markii haddee Saariya Ibraahim isqabeen, wax dhalan Ilaah uusan kala siinin. Guurka u horreeyey baa Haajara way dhasho, Ismaaciil bay soo tuurtay. Hooyadan Saara masayr bay meel la dhacday, masayrkeedii baa loo joogi waayey. Ibraahim waa ku rafaaday masayrka. Marka dambe wuxuu la gaadhay, kutubu taariikhi wal axaadiid baad ku haysaan, wuxuu la gaadhay waxay ku dhaaratay markay dhashay kadib, waxay ku dhaaratay masayrka wuxuu la gaadhay, waxay ku dhaaratay, Ilaahay wuxuu igu ogyahay oon dhaar ku maray tiri inaan Haajaro saddex xubin ka goynaya, saddex xubinoo jidhkeeda ka midaan jarayaabay tiri. Dhaarihii waagi horena ruuxu hadduu dhaarto, dhaarta waa in la fuliyo, kafaara gudma jirin baa la yidhi. Nabiyullahi Ibraahim talaa ku caddaatay. Min weynadii reerkii waayeelkii la soo hijrootay ee dhib iyo dheefba la soo martay ee la soo qariibtay, waata halkan ay fadhida, waana dhaaratay. Haajarna hadday wiil lasho curato aad baa loo rabaa, bal isu kee. Nabiyullahi Ibraahim xakiim buu ahay. Marka wuxuu yidhi, waxaad yeeshaa, ma saddex xubin baad ka goyn? Haa. Labada dhagood ka duleeli buu idhi, dhagtaanna ka duleeli, tanna ka duleeli. Mida xubinka saddexaadna gud buu yidhi, oo xubinka taranka dumarka meesha laga gudo intii la goyn jiray go. Dhaartay sidaasay ku furantay. Halkan dhagaha gabdhuhu ay durtaan ee hadda dhagdhagaha ay ku xidhaan halkaasa laga keenay. Waa kafaara gudkii Saara ay ku kafaara gudatay in dhagaha laga duleeliyo Ummuna Haajar. Gudniinka dumarka xubinka taranka qaybta sare la goynayana halkaasaa laga keenay. Sidaasay kafaaradii ku gudday. Haddana colki iyo masayrkii iyo ololahay wado Ummunaa Saara way joogsan weyday, hawshu waa joogsan weyday. Ibraahim waa ku rafaaday. Ilaahay baa amar siiyo, waxaa la yidhi kala foga labada dumarka ah, waa inaad kala fogayso. Shaam buu intuu ka soo qaaday Haajaray wuxuu keenay Baytullahi Alxaraam, halkaasuu dhigay, bartaa dhigoo iskaga tag baa la yidhi. Qisadaasaa caawa aad marti u tihiin oo sheekhu Ibnu Cabbaas inoo warinaya. Qisadu waa sidaa: Nabiyullahi Ibraahim dhib qabsaday oo la imtixaanay. Howlaha waxaa ka horreeyay haddee jacaylku u qabay Ismaaciil waa lagu imtixaanay. Saara bas hawshu ma ah. Markuu saa u dhashay wiilkuu dalaandalahayaa le waa inaad gowracdo. Qalbigiisaa la fiirinayaa inuu Ilaahay u go'ahayo inuu wiilkan oday waayeelah oo sugayay muddo ka badan 90 sano ilmo ilow Alla siiyo, oo wiilku u horreeyey ee yimaadee indhaha uu ku nursaday gowrac la yidhi. Ibraahim bilaash looma dhihin Khaliiluraxmaan. Idan qisadaasa caawa marka uu xadiidku ku saabsan yahay, inta aan ku dayno.